بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, imaa turiyannii, haddii aad itustid ood itustid, maa shay aad itustid, shaygaasoo yuucaduuna iyaga loo ballanqaadayo oo cadaabka iyo halaaggii aad u ballanqaaday, haddii aad itustid, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, filqowmi, qoomka dhexdooda ilaahu ha iga yeelin, qoomkaasoo addaalimiina, daalimiinta ah. Ilaahu waxaad ku tidhaaha layidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, haddii aad itustid dhibaatadii aad u ballanqaaday qoomkan inaad ku ridaysid oo cadaabkaagii ah, ilaahu qoomkan daalimiinta ah dhexdooda ha i yeelinoo iga dhex saar weeye, oo aniga ha iga mid dhigine, iga dhex saar oo iga dhex bixi rabbiyow, haddiiba cadaabkaas iyaga uu ku dhacayo oo cadaabkaasi iyaga uu ku imaanayo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa innaa annaga calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa shay aan ku tusno, shaygaasoo naciduhum, iyaga aan u ballanqaadayno, laqaadiruuna, kuwa awoodah ayaan nahay. Waxaan awood u leenahay adigoo nool inaan ku tusno waxyaalihii aan ugu hanjabaynay oo cadaabkii ahaa oo dhibaatooyinkii ahaa oo baabi'i ahaa, hadda inaan ku tusno awoodaan u leenahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, iyadoo awood loo leeyahay in la halaago oo lagaga aargudo oo xaqa looga aargudo, idfac, ku difaac oo ku reeb, bilatii, xaaladdii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd, assayi'ata, xaaladda xun ku difaac. Xaalad xun haddii ay xaggooda kaa soo waajahdo oo xaggooda ay kaa soo qaabisho, waxaad ku difaacdaa ood uga hortagtaa xaalad wanaag badan. Yacni waxaa weeye, iyagii dhibaatay kugu sameeyeen, naxariis ugu jawaab. Iyagii way ku aflagaadeeyeen, raxmad ugu jawaab. Waa aayaddan mufasiriinta waxay u badan yihiin in lagu fasiro waa qabla tashriici aljihaad, jihaadka intaan la jidayn wey, jihaadka intaan la jidayn wey. Mufasiriinta qaarkood marka waxay leeyihiin amaa bacda tashriici aljihaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay gardarro soo sameeyaanba wuxuu uga jawaabi jiray inuu la jihaado nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waxay la mid yihiin aayadaha cafwiga amraayo mudlaqa iska ah oo qabla tashriici aljihaad iyo bacda tashriici aljihaadba waa isla mid oo khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin oo kale la mid tahayo, wixii cafwiga iska qaado oo ka sii jeeso waxyaalaha ay kugu samaynayaan oo dhan, marka waa iska mutlaqay leeyihiin mufasiriinta qaarkoodna. Idfac, ku difaac, bilatii, xaaladii ku difaac, hiya xaaladuba axsanu, wanaag badan, assayi'ata, xaaladda xumaanta badan ku difaac. Markii xaalad xun ay kula soo wajahaan, xaalad wanaagsan adiga ku difaaco. Way ku dulmiyeen, adigu u naxariisow. Way ku aflagaadeeyeen, adigu ammaanow. Way ku habaareen, adigu u duceew. Naxnu innaga aclamu, cilmi badan, bimaa shaygii ku cilmi badan, shaygaasoo yasifuuna ay tilmaamayaan, beenta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegayaan waan ognahay. Innagoo og ayaan haddana cadaabkii aanaan u dedejinayn, innaguba waan ognahay, haddana cadaabkii u dedejin mayno. Waqul, waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, acuudu bika, ilaahu adigan ku magan gala, min hamasaati shayaadiini, shayaadiinta xurbinyaalkooda. Hamsiga asal ahaan wuxuu ahaa addafcu wannaksu, waa dameerka markuu socon waayo in jug gadaal laga siiyo, jug gadaal laga siiyo si uu orodka yacni uu u badiyo. Marka waxaa loola jeedaa shaydaanka markii qofka xumaato yacni lagu sameeyo wuxuu u badan yahay inuu xurbiyo, inuu xurbiyo yidhaaho aar gudo. Walidaalika inta badan qur'aanka markii sabarka iyo xumaatada markii lagu sameeyo wanaag uga yacni uga hortag marka lagu leeyahay, inta badan qur'aanku wuxuu ku xijiyaa yacni shaydaanka magangalkiisa, shaydaanka magangalkiisa ayaa lagu xijiyaa.
Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waima yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Saasaa lagu xijiyey. Tanna markii la yidhi naxnu aclamu bima yasifuuna waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim waima yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Marka mar walbaba aayadaha yacni xumaatada wanaagga ku difaac marka lagu leeyahay, wuxuu u badan yahay qur'aanka in la daba dhigo shaydaanka fasaadkiisa ilahay ka magan kara. Maxaa yeele markii qofka muuminka ah xumaato lala soo qaabilo, shayaadiintu markaasi waxay soo qaadanayaan hubkoodii, yacni dhinac walbay ka soo gelayaan, waxay leeyihin adigoo sidaas, adigoo sidaas, adigoo sidaas, maad argudad. Marka markaasoo kale waa inaad ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala shayaadiinta. Waqul waxaa tidhaahaa rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow acuudu bika ilaah waan ku magan galaa min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta xurbiyaalkooda inay xurbiyaan oo igu diraan qofkan ka aarso ay yidhaahaan ayaan ilaahu kaa magan galaa. Wa acuudu bika ilaahu adigan kaa magan galaa rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow an yaxduruuni inay ii soo xaadiraan shayaadiinta goob aan joogo iyo acmaashayda dhan inay goobtayda yimaadaan oo camalkayga ay iga qasaan oo goobahayga ay soo xaadiraan ayaan kaa magangeli. Sidaas dheha layidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xataa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado axadahum daalimiinta midkood almowtu mowtku markuu u yimaado oo yacni sakaraadkii uu u soo dego, qaala wuxuu yidhaha axadkaasi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow irjicuuni ilaahu ii celi oo dib ii celi. Dadkii sidaas hadda u kibraayey oo sidaas adduunka marka ay joogeen qabweynidaa iyo dhibaatadaas samaynayey, ilaahay wuxuu leeyahay sakaraatu mowtku markuu u yimaado way calaacalayaanoo waxay leeyihiin ilaahu dib noo celi. Marka waawdan jamaacada iyadoo rabbi lala khidaabayo subxaanahu wa tacaala la yidhi irjicuuni, waa waawu tacdiim, tacdiimaa sidaas loo leeyahay. Ilaahay isagoo keligiisa oo waaxida ayaa waxaa lagula khidaabay khidaabkii jamaacada. Marka waa yacni tacdiim oo kale, waa adigoo qofka isagu hadduu isweynaysiinayo damiiruljamaaca oo kale uu ku hadlaaho wuxuu yidhaha naxnu nafcalu kada, annagu waxaasaan samey. Adigoo keligaa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid naxnu oo damiirkii jamaacada tusinaya aad isticmaasho, iyadoo ulajeeddadu marka ay tahay tacdiim inaad isweynaynayso. Marka hadafkii ulajeeddadu waxaa weeye rabbiyaa lagula khidaabay, haddana waa la jamciyey, marka waa tacdiim lisha'ni rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu leeyahay axadkaasi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow irjicuuni ilaahu i celi, saasuu ku calaacalay. Oo muxuu rabaa haddii la celiyo? Lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo ayaa suurtagal ah, fii maa iladii kii dhexdiisana camal saalixa aan ku sameeyo taragtu aan ka soo tegey, wixii aan ka soo tegey dhexdiis bal inaan soo hagaajiyo oo adduunyadii haddii dib la ii celiyo meelihii aan dayacay oo tafriidka aan ku sameeyey oo dayacaadda aan ku sameeyey inaan hadda cibaado ku bedelo oo aan isbedelo, taasaa laga yaabaa buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa kallaa ka aal, kelimadaa ka joogso, waa kelimatu radci waazajri, waa kelimada loogu isticmaalo qofka marka aad loo canaananayo oo yacni wax aan dhici karin oo kale ama wax yacni aad u weyn oo kale uu ku hadlo ayaa lagu isticmaalaa kalla, kelimatu zajri. Kallaa ka aal in adduunka dib lagugu soo celiyo. Innahaa kelimadaas aad ku hadashay oo rabbi irjicuuni aad tidhi kelimatun kelima wey. Jumladii dhammayd oo rabbi irjicuuni waxaa lagu idlaaqay kelimo lagu idlaaqay. Waa meesha culimmada naxwooleydu ay u deliishadaan in jumlo fii bacdi alaxwaal la dhihi karo kelima. Kelima aslu wadcigeedu wuxuu ahaa hal eray, marka hal isim ama hal ficil in la yidhaaho kelima. Laakiin hadda waxaa weeye jumladana waxaa la leeyahay innahaa kelimatun, innahaa kelimada aad ku hadashay kelimatun kelimo wey, kelimadaasoo huwa qaa'ilku qof shaksigu qaa'iluhaa kelimada uu iska yidhi. Waa hadal aan macno samaynayn oo wakhtiga uu isaga lumiyey oon laga aqbalaynin. Marka aayaddan mar walbaba waxay ina tusinee qofka intuu fursad leeyahay oo xaaladda sakaraatu mowdka uusan u imaanin inuu hadda qofku isi saxo Oo waxyaalaha uu isleeyahay Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala haddii aad tagtid waxaa laga yaabaa inaad arrimahaas ku ceebowdo oo Ilaahay uu kuu ciqaabo oo Ilaahay uu kuugu caroodo, inuu hadda qofku uu iska saxo ayaa wanaagsan. Maxaa yeele xaaladdaas sida Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala waa xaalad soo laabasha aysan jirin. Waa marxalad qofku hadduu gaaro dib aan loo soo celinayn. Haddii malaayiin towba ah, malaayiin towba hadduu la yimaadana aan waxba laga aqbalayn, albaabkii towbada la xiray. Marka qof walba hadda inta yacni fursadda uu haysto waa inuu Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Kalaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim, dadkaas gadaashooda waxaa ahaaday, bimacnaa amaamahum yaa loola jeedaa, waxaa ka horreeya meeshay u socdaani waa barzakh, bimacnaa xaajiz, xaajiz yamnacuhum min alrujuuci ila addunya. Waxa ka horreeya waxa weeye waa shay u diidaya inay adduunyada dib ugu soo laabtaan oo barsakhi aakhira ah. Aakhira barsakheeda ee qabrigu wuxuu diidi in qofku dib adduunye uu ugu soo laabto. Marka meeshaasaa ka horraysa wey, oo laabashaba aan ogolayn, laabasho meesha aan ogolayn ayaa ka horraysa. Wa min waraa'ihim, gadaashooda barzakhuna ahaaday, yacni teeda ahaaday wax celinaya oo min alrujuuci ila addunya, in qofka mar dambe adduunye uu u soo laabto ka celinaya, ilaa yowmi, ilaa maalin laga gaaro barsakhaasi ahaaday, yubcathuuna, dadka lasoo saarayo. Ilaa bacsiga laga soo gaarayo soo laabasha ma jirto. Haddii laysoo bacfiyana horaa loo sii soconoo dhinacii aakhiro ayaa lasii aadi markii bacsigii la gaaro. Fa idaa wakhtigii nufikha la afuufo fi suuri, boonka dhexdiisa markii la afuufo, falaa ansaaba, nasabyaal iyo qabaa'il, baynahum, dadkii dhexdooda ma ahaanin, yowma-idin, maalintaas. Waxyaalihii laysku hadlayn jiray oo dhan maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxba ma tarayaan. Walaa yatasaa'aluuna, mana isweydiinayaan dadku xataa, can alansaab wa gayriha, nasab iyo kayrkiisa waxba iskuma weydiinaya, qof walba tiisii ayaaba haysata. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, qof xamiim oo xamiimkiisa kale xataa su'aal weydiinayo, xagguu aaday hebel, war hebelow xaaladaadu maxay tahay, qof dhahaya xataa ma jiro. Dadku marka labadan dariiq uunbay kala qaadayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faman ruuxii haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan oo yacni kafaddii miisaanka dhinacii cibaadada u cuslaato, macaasidiisiina ay yaraato, cibaadaduna ay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna ah, kuwa aflaxay, kuwa aflaxay oo liibaanay kuwaas way, oo kuwa xasanaadkooda uu bato, sayi-aadkooduna uu yaraado. Waman ruuxii ruuxaasoo khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu ay fududaadaan, oo yacni mawaasiintii jaanibka xasanaadkaa loola jeeda, xasanaadkii yaa fududaaday, sayi-aadkiina waa cuslaadeen, xumaatadiiyaa badan, dembigiiyaa ku batay. Fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu anfusahum, naftoodii khasaaray, fii jahannama, jahannamo dhexdoodayna khaaliduuna ku waarayaan. Kuwaasi naftoodii khasaareen, jahannamo dhexdooda ayna weligood ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubta oo feenanaysa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru, naar ayaa wejigooda gubaysa. Xubnaha dhan waa gubi, laakiin jirka bini aadamka meeshii ugu sharafta badneedaa laga soo qabtay. Maxaad u malaynaya jirka intiisa kalena? Marka jirka bini aadamka qaybta kale wejigii ugu sharafta badnaa hadday naaru gubayso, yacni famaa baaluka bigayri alwejhi, wixii wejiga ka soo harana maxaad u malaynaya wuxuu noqon doonay jirka intii ka soo haray. Talfaxu waxaa gubaysa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru, naaraa gubaysa. Wa hum iyaguna fiihaa naarta gudaheeda kaalixuuna kuwo ku faruuriyo taxaabow. Min kalaxaa laga keenay faruuriyo taxaabidii. Taxaabidda waxaa loola jeedaa yacni faruurtan hoosena intay sidaa u dheeraatay ilaa xudunta kor saaranta, faruurta korena intay kor u faydanto ayay maskaxda ka saaranta. Marka waxa weeye waa muuqaal aad u argagax badan, wey muuqaal aad u argagax badan. Kalxiga saasaa loola jeedaa, faruuryahay ku kala taxaabayaan oo faruurtiyaa kala yaacaysa. Tii hoosena waxay aadi ilaa xuduntii, tii korena waxay ka saaran tahay madaxa korkiisa, maskaxday ka saaran tahay.
Saasay sha'nigooda iyo xaalkoodu uu ku noqon naarta gudaheeda, oo waxa weeye cadaabka waxaa u dheer mandar fadiica iyo sawir aad u foolxun oo laga argagaxo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alam takun aayaatii, aayadahaygu ma ahayn miya, tutlaa calaykum dushiinna in lagu aqriyo. Markaad sidan noqonayseen xaqu idinma soo gaarin miya? Aayadahan waxa weeye mar walba maalin walba aanu dhegaysanayno waa xujo noo soo kordhaysa. Qof walba halkii aayad oo uu barto macnihiisa waa xujo u soo kordhaysa oo hadduusan ku camal falin la weydiinayo maalinta qiyaamaha. Maxaa yeele cilmiga soo kordha wuxuu ka mid yahay su'aalaha afarta ah ee qofka bini aadamka qiyaamaha markuu istaago, su'aalaha afarta ah ee mar walbaba laga horkeenayo ka mid tahay oo la weydiinayo. Wa can cilmihi fii maa camila ee afarta su'aalood ka mid ahaa. Qofka waxaa la weydiinaya cilmigiisa, maxaad uga camal fashay, maxaad ka tadbiiqisay, sidee yeeshay wixii aad ogaatay, taasaa la weydiiyey. Marka aayaduhu waa xujo kuu kordhayo. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama adigu kuu doodaa ama adigu ku dacweyna, labadaas mid wey. Waa hadba sidaad ula dhaqantid qur'aanka. Haddaad hab wanaagsan ula dhaqantid oo qur'aankii tadbiiqisid oo ku camal fashidna, dee adigu kuu doodi, adigu shafiic kuu noqon, adigu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa uu kaaga shafeeci. Haddii laakiin hab foolxun aad ula dhaqantid oo qur'aankii uun aad iska dhegaysatid uun sidii joornaal lagugu dul akhrinayo oo kale, sida haddaad u ihaanaysato kitaabka Ilaahay oo wax camalfal la yidhaaho macluumaadka ku dhex jira bal iska ogaaw, bal wuxuu sheegayo qur'aanku bal iska ogaaw, taa hadday kaaga taagan tahay wax noloshaadii uu ka bedelayo aysan jirinin, waxa weeye markaas halaag iyo waxaa kuu sugnaaday dacwo iyo xujo qur'aanku uu kugu soo oogo maalinta qiyaamaha. Alam takun aayaatii, aayadahaygu ma ahayn miya, tutlaa calaykum dushiinna in lagu dul akhriyo, fa kuntum ma adnaan ahayn miya, bihaa aayadahaas tukadibuuna inaad beenisaan. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii ahlu naarka ahaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, halabat calaynaa korkeenna waxaa ka adkaaday shiqwatunaa ayaan darradeennii. Ilaahu ayaan darraa nugu dhacday, nasiib darro, nasiib darraa nugu dhacday. Wa kunnaa qowmanna waan ahaanay qoomkaasoo daalliina ee lunsan. Waxay isku qirayaan xumaato, xilli xumaato laysku qiro aysan waxba tarin, xilli xumaato laysku qiro wax la ogaado wax faa'iida aysan lahayn. Qof walba faa'iido waxay wax u leedahay wakhtigay saacadaha yara u dhiman, daqiiqadaha yara cumrigiisa uga dhiman inuu dib isku saxo bis. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, akhrijnaa naga saar oo naga bixi minhaa naartan xaggeeda, fa in cudnaa haddaan u laabanno ilaa maa camilnaa, wixii xumaatada aan camal samayn jirnay haddaan mar dambe dib ugu laabanno, fa innaa daalimuuna, annagaaba daalimiinahe mar uun meeshan ilaahu naga saar. Laakiin waa beentood. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii dib loo celiyo macaasidii u laabanayaan. Suurat Alancaam ku soo marnay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey beentii iyo gaalnimadii iyo jeesjeeskii xaqa ay ku jeesjeesayeen iyo maxaa qofku habka uu u samaysan yahay oo dhiiggiisa dhex maray, xumaatada dhiiggiisa dhex marta oo dhiiggiisu la shaqaynaayo, way ku adag tahay inuu ka tanaasulo. Marka dadkan waxa weeye waa dad dhiiggoodii iyo dheecaankoodii dhammaan baadi noqday. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, ikhsa'uu ku fogaada, fiihaa naartan gudaheeda ku fogaada, walaa tukallimuuni hana ila hadlinin. Hadal adduunyu ahaa, hadalkii adduunyaa laydinla hadli jiray, intaasaa laydin wacyigeli jiray, intaasaa wax laydiin sheegi jiray, mana tadbiiqinoo kuma adnaan dhaqmin. Marka maanta hadal ma jiro, naartan unbaad kusii fogaanaysaan, hana ila hadlinina. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu sha'niga xaalku wuxuu ahaa kaana fariiqun jamaaca waxay ahaayeen jamaacadaasoo min cibaadii addoommadeyda ka mid a, yaquuluuna inay yidhaahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, aamanaa waan rumaynay xaqii aad noo soo dirtay, fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta adugu khayru raaximiina inta naxariisata Allah ugu khayrka badan ayaad ahayd. Dad sidaas addoommadaydahu ii caabudaa jiri jiray oo ducada badiya oo iyagoo dadaalaya haddana mar walbaba isu arkaayo dembigoodu inuu badan yahay. Marka khufraan iyagoo dadaalaya khufraankaas dembi dhaafkaas weydiisa jireen. Fattakhadtumuuhum dadkaas addoommadeeda waxaad ka samaysateen sikhriya, wax lagu jeesjeeso, bimacnaa ismu mafcuulan macnayn, wax lagu jeesjeesaad ka dhigateen.
Oo hadalkoodii la Liido, la yaso, oo cibaadadoodii iyo ku-xiraashadoodii Rabbi subxaanahu wa tacaala cayaar io laga dhigto ayaad ahaan jirteen. Xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii, waanadaydii. Inaad yacnii waanadayda qaadataan waxaad uga mashquusheen jeesjeeskii addoommadayda wanaagsan aad ku jeesjeesi jirteen ayaad uga mashquusheen hadalkayga iyo waanadayda inaad qaadataan. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum addoommadaas wan wanaagsan tadxakuuna inaad ku qososhaan cibaadadooda iyo khayrkooda markay ku dhex jiraan waad ku jeesjeesi jirteen, waad ku qosqosli jirteen. Marka adinkana maanta waxaa idiin yaalla inaan wax naxariisa laydin furin, maadaama sha'nigiinna iyo xaalkiisnu sidaas uu ahaan jiray. Innii aniga jazaytuhum, addoommadii aad ku jeesjeesi jirteen waan abaalmariyey, alyowma maantay waan abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisii. Maadan masteriye icraabnay, bisababi sabrihim, sabirkoodii ay sabri jireen sababtoodii waan abaalmarinay. Maxaan ku abaalmarinay? Annahum ayaan ku abaalmarinay iyaga, hum iyagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanay inay yihiin, taasaan iyagay ku abaalmarinay. Marka incakasat alumuuru wainqalabat ra'san calaa caqibin, arrimihii waa dabagadoomeen. Shalay waxaad sida ahaydeen dad toosan adinku inaad tihiin, iyaga liidayo ku jeesjeesay, maanta adinkaa liidan, maanta adinkaa liidan, iyagana waa Ilaahay idinka saramariyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kam inteebaa labistum aad ku nagaateen fil ardi, dhulkii adduunyada, cadada siniina, sanooyin tiradoodii ah. Imise sano ood adduunka aad joogteen? Waxaa la fiirinaa qofku nolol uusan ka soo laabanayn markuu galo adduunyada dhani waa la yaraanay. Qaaluu waxay yidhaahaan: labisnaa, waan nagaanay adduunka, yowman, hal maalin, aw amase bacda yowmin, ama maalin qaarkeed ayaan adduunyada joognay, maalin haafkeed ama hal maalin. Fas'al ilcaaddiina, malaa'igta wax tirisa oo acmaasha addoommada qori jirtay, iyagaa malaa'igtaasi wax u xisaaban yihiin, Ilaahu malaa'igtaa weydiiyay leeyihin wax tirin jiray. Caadiin almuraadu bihim almalaa'ika, malaa'igtii wax xisaabi jiray, iyagaa acmaasha xisaabi jiray, iyagaa maalmuhu u tirsan yihiin, iyagaa wakhtigu u tirsan yahay. Ilaahu malaa'igtaa weydii, maxaa yeele iyagu way shakisan yihiin oo waxay leeyihiin hal maalin ama maalin barkeed ayaan joognay. Qaarkood xataa waxay leeyihiin maalin way ka sii yarayde, saacadaan joognay, saacad iyo wax lamida. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labisuu hayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Hal saacaan joognay leeyihiin adduunyadii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in labistum, intan waa naafiyo, maa labistumaa loola jeeda, ma aadnaan ku nagaanin adduunyada dhexdeedii ilaa qaliila, wax yar mooye wax kale ma aadnaan joogin. Low annakum adinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwo wax og, haddaad wax ogaan lahaydeen xaqiiqada waxa weeye adduunka wax yar uun baad joogteen. Maxaa yeele adduunka markii loo nisbeeyo nolosha aan laga soo laabanaynin waa waxaan macno lahayn, oon xataa xisaab gelin in la xisaabiyo oo wax lagu sheego aanba lahayn. Afa xasibtuma waxaad u malayseen annamaa in kale maahane khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabasan cayaar cayaar, caabisiina xaal aan cayaarayno, oo markii cabasan aan xaalayno oo faacilka aan ka xaalayno khalaqnaakum faacilkiisa, cabasan caabisiina xaalaan cayaarayno inaan idin abuurnay miyaad u malayseen? Ama waxaad icraabi kartaa mafcuul liajlihi. Afa xasibtum ma waxaad malayseen annamaa in kale maahane khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabasan liajli cabas, cayaar cayaar darteed inaan idiin abuurnay miyaad u malayseen? In yacnii shallaytadan iyo walwalkan iyo walaacan aysan dambay doonin oo qofkii Ilaahay aan caabudin walwalkaas uusan u dambaynayn miyaad u malayseen? Wa annakum miyaad u malayseen adinka ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna inaan laydiin soo celin doonin oo laydin soo saari doonin oo laydinla xisaabtami doonin. Fatacaala allaahu Ilaahayaa sare maray, almeliku boqorkii ahaa, alxaqu allihii xaqa ahay ayaa sare maray, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye, rabbulcarshi carshiga rabbigiisii wey, carshigaasoo alkariimi ee wanaagsanaa. Waman yadcuu qofkii caabuda maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan caabuda, Ilaahaasoo aakhara kale, ilaahaasoo laa burhaana wax xujo iyo daliilah lahu shakhsigaas xujo aysan u sugnaanin bihi bicibaadatihi, ilaahaas caabuditaankiisa wax daliila iyo xujahu u haysto aysan jirin. Fa innamaa in kale maahana xisaabuhu shakhsigaa xisaabkiisu cinda rabbihi, rabbigii agtiisuu ahaaday. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala gaaladii wuxuu ku leeyahay qofkii caabuda Ilaahay mooye alla kale la caabuda, ilaahaasoo wax xujaa uusan u haysan. Yacni waxaa la yidhaha sifatun laa mafhuuma laha. Bacdu sifaat waxaa ka mid sifa la yidhaha sifa laa mafhuuma laha, sida cadadkaba loo yidhaha alcadad laa mafhuuma lahu. Marka ulajeedada laa burhaana lahu bihi marka la leeyahay, macnaha loolama jeedo Ilaahay alla kaloo waxaa jira daliil loo haysto. Kan waa midaan daliil loo haysanoo laa burhaana lahu bihiye, yacni waxaa looga ixtiraasi alla kaleoo Ilaahay aan ahaynoo labaadoo daliil loo hela ayaa jira. Ixtiraaska kaas loolama jeedo. Yacni sifadan waxaa la yidhaha waa min asifaat allatii laa mafhuuma laha, waa sifo aan mafhuum lahayn. Fa innamaa in kale maahane xisaabuhu shakhsigaas xisaabkiisu cinda rabbihi, rabbigii agtiisu ahaado, Rabbigaa la xisaabtamayo. Waa hanjabaad. Maxaa yeelay innahu sha'nii laa yuflixu ma aflaxaan alkaafiruuna, gaaladu ma aflaxaan oo ma liibaanaan. Waquldha nabiyullahi Maxamedu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir, ilaahu ummaddayda u dembi dhaaf, warxam ummaddayda ilaahu u naxariiso, wa anta adugu khayru raaximiina, inta naxariisata Allaha ugu khayrka badanaa tahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.